Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo madal kale oo qiimo badan, buug aynu in badan sugaynay ayaa hadda qacanteena soo galay. Waa buugga Fadiilatu Asheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo laga qoray qeyb ka mida muxaadaraadkiisi, weliba qeybtii silsiladda ahayd ee burburinta doodaha ilxaadka. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa wiigan amba habeenka Jimcaha, maalinta Khamiistu baxayso, habeenkiisa Jimcaha, magaalada Hargeysa, gaar ahaan Guuleed Hotel. Dhammaan halkaas ay ku kulmi doonaan kumanaan iyo boqolaal dhalinyara, culimo, aqoon-yahana. Marka aynu ka mid noqo boqolaalka iyo kumanaanka dhalinyarada aqoon-yahanka ee bulshada noocyadeeda kala duwana ee kasoo qeybgeli doona ee maalintaa weyn ee sheekheena Fadiilatu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun buuggiisaas lafaguri doono. Waxaana rajeynaya, insha Allahu raxmaan, inaanu hoolku kaa buuxsamin, aada goor hore tigidhada qaadan doonta biidn illah. Buuggan iyo macluumaadkiisa inta akhriyi doonta iyo weliba inta culimadeenu inoo sheegi doonaan goobta laga warami doono ayaa isagoo faahfaahsan aynu ka dhergi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa jaanis weyn oo marla araga, waa buugaag aynu in badan sugeynay oo inoo rumoobay. Waxaana halkan uga mahad celinayaa walaalaha ka qeyb qaadanaya, ugu horeeyo qoraaga buugga, walaalkii Sheekh Sacad Maxamed Aadan, iyo dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa ee kasoo qeyb geli doona buuggan. Waa habeen qaaliya, yaan lagaa buuxin jaaniska, ha laga faaideysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.